Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil.
Xaaladdu markaan waa cuslaatay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagan yahay iskuday iyo shirqool dil ayay ahaayeen wixii saakay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, amaba ku dhacay ciidankii ka tirsanaa maamulka Puntland, ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Siciid Deni, oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga celiyey.
Saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro.
Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Jubbaland iyo Puntland oo afka furtay, islamarkaana ku dhawaaqay go'aano waaweyn. Siciid Deni oo si toosa markaan meegga u qaatay iscelin waayey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay markay Imaaraadka u socdaan safay galaan. Axmedoobe iyo Siciid Deni ayuu si toos uga dhaga hadlayaa. Qoraalkan ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay markay u socdaan, yacni Imaaraadka iyo Addis Ababa markay u socdaan safay galaan uu leeyahay, waa masaakiin. Marka kalena Xamar oo dhulkiiniyaa soo aadaysiin marka la yidhahdana, wuxuu leeyahay baasuukiyaal iyo sabanay soo qaadanayaan. Qoraalka uu Axmed Macalin Fiqi kusoo qoray bartiisa Facebook muxuu ka dhigan yahay? Ma sii kicinayaa xiisadda, mise Axmed Macalin Fiqi warkiisu xaaladda taagan waxbuu ka dejinayaa? Soo dhawaada, qodobadaasaan barnaamijka ku eegaynaa iyo guud ahaan xaaladda siyaasadda ee dalka oo si weyn u kacsan. Shirkii la filayay oo isagu naftarkiisa la leeyahay inuu fashil ku dhammaado ayay u badan tahay. Mucaaradkii waxay ku shirayaan haddadan aan kula hadlaya Hotelka Jaziira. Shir aan caadi ahayn ayaa halkaas ka socda. Madaxweyne Siciid Deni iyo Axmedoobe, maxaa ka jira wararka sheegaya inay hab online uga qayb galayaan shirkaas? Xogahaasaan barnaamijkan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad meel dheer gaarsiisaan muuqaalkan, dhaqaajiya saaxiibayaal. Sidoo kale fikirkiinna iyo aragtidiinna wixii saaka dhacay ciidamada Jubbaland iyo Puntland ka socday ee la sheegay inay xataa 200 oo askar ay gaarayeen in Muqdisho ay yimaadaan, maxay ka dhignayd? Hadday Muqdisho imaan lahaayeen maxaa dhici lahaa? Dowladdu ma ku saxnayd inay ciidamadaas celiso? Haddii aan la celin lahayn maxaa dhibaataa oo dhici lahay? Maxaa ku jaban in la celiyo oo ay Muqdisho imaanin? Sidoo kale waaba dhacdaba arrintii, xiisadda waa cuslaatay. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu yidhi arrinta meel adagay gaaraya, waa la iskala xisaabtami doonaa wixii saa ka dhacay, isku day dilay ahaayeen uu yidhi Siciid Deni. Laakiin Axmed Cali Fiqi inuu haddana yidhaahdo markaad Muqdisho soo aadaysaan sabana soo qaata, marka kalena safka gala sida dadka shacabkaa safaf gala, arrinta ma sii kicinee mise waxbay dejineen? Maxaa looga baahnaa dowladda iminka? Qodobadaas barnaamij ku eegaynaa. Fikirkaaga iyo aragtidaadu muhiim waaye. Soo dhowow, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyey saaxiibayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa ku adkaysan waayey qoraal uu daqiiqado ka hor soo saaray. Madaxtooyada Jubbaland waxay soo saartay war-saxaafadeedkan aa aragtaan, laakiin Siciid Deni waa ku filnaa waaye war-saxaafadeed. Wuxuu taagan yahay arrinta war-saxaafadeed waa ka weyn tahay. Isagoo Qardho ka hadlaya ayuu hadalkii uu jeedinayey wuxuu ku soo daray arrinta magaalada Muqdisho ka dhacday, isagoo si weyn arrintaas uga hadlay. Siciid Deni wuxuu taagan yahay wixii saa ka dhacay waxa la isaga haraayo maahan. Wuxuu taagan yahay Puntland lama cabsiin karo, mana yeelayna la cabsiiyo. Waa kan shirkii jaraa'id ama hadalkii uu jeediyey qayb ka mid ah, waa kan isagaa xataa boggiisa rasmiga ah soo dhiga muuqaalka, waa ka ila daawada.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan inii sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas Iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tagayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo waa faldambiyeed iyo isku daydi loo geeya. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradda. Waxaa dhacay mas-uuliyad daro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tagayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo waa faldambiyeed iyo isku daydi oo laga xisaabtami doono waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno xabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Runtii waxaan rabay inaan farxad ula qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacaya. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiina, dalkeenna aan difaacan, cadow muuqday mid aan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaa siyaasadeed mar walba way jiraysa. Xisbiyaa baan furanay, tartan baan u sameynay. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalka, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah. Mar walba waan ogahay, waan dareemayaa isbedelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay biseyl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonaa dimuqraadiyadda curdiga, waxaan ilaalin doonaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonaa xuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta, waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeena ka jirta, waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda ugu wada shaqeyno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeenu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna xaalad.
Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Puntland iyo Jubbalandba ay soo saareen laba qoraal oo isku mid ah, islamarkaana ay fariin culus ugu dirayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay sheegayaan in xitaa iskuday dil ay ahaayeen wixii dhacay, iyadoo weliba laga dareemayo xaaladda siyaasadda ee dalka inay weji cusub yeelatay, islamarkaana karkar ay noqotay. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada muhiimuu noo yahay, bal faallada noogu reeb wixii saakay dhacay iyo go'aanka dowladda, go'aanada dowladda maxaa laga filan karaa. Sidoo kale xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in hadda shirkii golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka wadahadaladii socday, guddigii yacni diyaarinayay labada dhinacba ay qaarkood yacni shaqadiiba walaac ka qabaan inuu shirku qabsoomo. Sababtuna waxay tahay Jubbaland iyo Puntland oo la filayay inay shirka ka qayb galaan, odayaashii ugu waaweynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka wax kula gogoosan lahaa, iyagiiba waxaa la leeyahay inay yani Muqdisho imaanayaan. Shaki badan ayaa ku jira. Sababtuna waxay tahay wixii saaka dhacay iyo xaaladda siyaasadda ee wejiga cusub yeelatay. Haddaba ma laga maarmay in Axmedoobe iyo Saciidani la celiyo oo ay Muqdisho yimaadaan ciidamadooda, islamarkaana meel gaar ah oo iyaga loogu talagalay la geeyo? Haddii ay dhici lahayd yacni in ciidamadaas ay Muqdisho yimaadaan, maxaa dhibaataha oo dhici lahaa?
Fikirkaaga iyo aragtidaada, daawade, dhinaca faallada inoogu reb. Dhanka kale, akhyaaray, haddii aynu eegno haddan aan idinla hadlayo, Hotelka Jaziira waa mashquul, buuq, jam. Sababtuna waxay tahay madaxdii mucaaradka, madashiisa matabixinta kuwii la dhihi jiray, ayaa isugu tagay Hotelka Jaziira. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, cidna kama maqna. Dhammaantood Jaziira ay iminka ku shirayaan, iyagoo ka shiraya muxuu noqon doonaa go'aankooda ku aadan ka qaybgalka shirka, iyadoo weliba hadda shirka ka socda Hotelka Jaziira iminka xogo kala duwan iyo warbixino ay kasoo baxayaan. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ee maalin dhoweyd buuqa iyo sawaxanka ka kiciyey xaruntii Golaha Shacabka, war-saxaafadeedkan aragtaan ayaa soo baxay. Gudoomiye Aadan Madoobe wuxuu leeyahay xeer hoosaadkii baarlamaanka ayay raggan ku dhaceen, waxaana qabtay sharciyadii xeer hoosaadka baarlamaanka, iyadoo xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow, xildhibaano ay ka mid yihiin sidoo kale xildhibaan Xasan Firimbi, sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo rag kale oo waaweyn. Dhammaantood waxaa la saaray ganaax, waxaana la sheegay in uu qabtay xeer hoosaadkii baarlamaanka. Go'aanadan aad aragtaan ayaana soo baxay. Sidaad ka aragtaan warqadda xildhibaanada halkan ka muuqda oo dhan waa la ganaaxay, iyadoo sidoo kale xeer hoosaadku uu qabtay. Maalinta beritoole ah sidoo kale waxaa suurtagal ah in kulankii baarlamaanka ee Sabtida, Isniinta, Talaada iyo Arbacada dhici jiray inuu qabsoomo maalinta Isniinta ah oo berri ah. Dad badanna indhaha ayay ku hayaan baarlamaanka Soomaaliya, maxaa laga filan karaa? Dhanka kale waxaaba la leeyahay waxaa suuragal ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortago. Muxuu halkaasi ka jeedin doonaa? Iyadoona runtii waayo waxyaabaha la isweydiinayo, laakiin caawa ayaa la ogaan doonaa kulanka baarlamaanka iyo cidda tegaysa iyo waxyaabaha looga hadli doono intaba. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii warara ee soo kordha qofka koobaad ee halkan kula socda ayaa tahay haddii aad halkan kusoo biirto. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Daqiiqad kastana waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa war wixii ugu dambeeyey xaqiiqo ah, islamarkaana la hubo oo ah xogihii ugu dambeeyey.